Sheekadeenna maanta waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Fadlan haddaad muuqaalka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay muuqaalada aanu halkan soo gelinno kuu soo gaadhaan. Haddii aad hore noola joogtana, mahadsanidiin. Beri baa waxaa wada deganaa lax iyo ri, waxaanay wada lahaayeen guri qurux badan. Maalin ayaa ridii iyadoo gurigoodii ku socota waxay aragtay mas aqalkoodii ka soo baxaya. Ridii way carartay iyada oo naxsan. Markaasay ku tidhi laxdii, "Waxaan arkay mas aqalkeenna ka soo baxaya." Laxdii baa tidhi, "Itus maska." Markaas ayay israaceen si ay maska u arkaan. Waxay arkeen maskii oo guriga albaabkiisa fadhiya oo raba wixii guriga soo gala inuu cuno. Dabadeedna way ka carareen gurigoodii. Waxa ay u tegeen daanyeer dhex jooga beer muus ah. Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waxaannu u baahannahay cunto, biyo iyo guri aanu seexanno." Daanyeerkii markii ay u sheegeen dhibaatada ku dhacday, aad ayuu uga xumaaday oo wuxuu u keenay cunto iyo biyo. Markay cuntadii dhammeeyeen, wuxuu geeyey guri qurux badan oo uu ka sameeyey caleenta muuska. Waanay uga mahad celiyeen soo dhoweynta wanaagsan ee uu u fidiyey daanyeerkii. Wuxuu yidhi, "Gurigan aad caawa seexanaysaan idinka ayaa iska leh laga bilaabo caawa." Dabadeedna wuxuu weydiistay inay la joogaan si ay isaga weheshadaan wixii soo weerara. Sidaas ayayna saddexdoodii ku saaxiibeen. Haddaba daawadayaal, ma jeclaan lahaydeen inaannu halkan soo gelinno sheekooyinkan oo kale? Haddii ay jawaabtiinnu tahay haa, fadlan muuqaalka waa kii noogu horreeyey ee na dhiirigeliya, idinka oo nagu dhiirigelinaya inaad akoonka kor u qaadaan, isla markaasina muuqaalkan meel fog gaadhsiisaan.